Waayeel ii ariir walgorod ii bilaan.
Way siin sugaayey walaalayaal, ha dhawaada.
Waayeel ii ariir walgorod ii bilaan.
Way siin sugaayey walaalayaal, ha dhawaada.
Wayba miile geega marti ninku ahaa guddoomiyaha guddiga oo jaaliyadda Maraykanka, walaalkaan Sayid Axmed Shariif Xasan. Waliba lena ha dhawaaw. Meelo ada koyti mayb waa magaalada Muqdisho, waa dad isjeel, mayb waa soo dhaweyntana eed, mayb waa unkafayla ya mayb waa ha ku aadi, wali lena ha dhawaaw. Marka mar walba una wali inteegagnaa qof walba Koonfur Galbeed walanqobada, Koonfur Galbeed horumarsheeba ku shaqeeyaw, ini una hadhawayna. Marka wali lanaa walaalkana mahadsanta sida adahniintowti oo mayb waa dhallinyaradaasaytow yahay dhawaayan fadaay adan arti iidan ku mahadsanta. Marka wali ana siin sheegay dhallinyaroy ini mayb waa lisku duubanaad iidan faylata, waayo isku duubanaanta weliba ku mid etaa waxyaabaha oo mayb waa qofka bini'aadanka ah noloshiis mayb waa kordhiyaasu ku mid eta. Marka walaalkaan mayba lenaa ha dhawaaw, kun i kow jeer ha dhawaaw, iidan mahadsanta. Marka kolley xafladda mayb waa walaalkaana yaan qobani. Mayba xafladda walaan qobani mayb waa ini una ka godoonsina shahaado sharaf, waayo qof walba usa Koonfur Galbeed walan qobada mayba fadaane una insha Allahu tacaala wali USA qobadi mahadsanid una arna. Marka mayba lana walaalkan iidan mahadsanta, walfayle Koonfur Galbeed han qobati waana ka mahadsanta.
Oo unka horeeya walaalkay Sayid Axmed, guddoomiye Sayid Axmed, ugaaska, guddoomiyaha kale walaalkay, dhammaantinba mayba lahaa ha dhowaada, galnya furun ha ka dhowaada, ha ka dhowaada, ha ka dhowaada ururka dhallinyarada midowga ee Koonfur Galbeed. Runtii inay qof walba oo walqobada oo dadka walanqobada, dalka walanqobada, walaayaro farto suuntee la saaro bahaadena waliisu qobada inti laka amaana eedan faylata lankana dhiirigelin annagadaas, bogaadin annagadaas, tilaabada tan usigee qaadi tokuwinga usiina baraqaade. Marka saas dartiye yakiinka weerni guddoomiye hadhawaaw.
Mayba lahaa mayle araay Sayid Axmed Shariif Xasan, maasha Allah, kaalintiis ku qaadi eedeedan ka mahadsanyi, mar walba way kalena horan socay waan hadhawaaw.
Rahweenta la an roong marla siyaasi jeena nin roonayn dhankasta eeda an ku liidid waana wali isa weeli wa gaban wala ni hanis weeli bilaantun san fayle argaasan rahweengu lang ya ku fayle mala ugaase ogoonyahanada abwaaninta lang ya ku surud badan mala kowtuba meelila koo ka baah dilaw afraa ween hooba ka hadala war gabadhan eelay miya nush isku nahaasiyeen eelay halaan dheeri hadhe horta eelaynimada walfaylu silankaata sheegaya rahween dadka laandheeranka e ogoonyahanka e eelayu geeki mariidan baadiya nuwa ka daayay walaago wal aroobeyla eraw iwaale dheeli jarni way ara jarnay reewnka abjay eelaya ulmaadisna ishraafu reewn abyaylankiyog eelayu ulmaadana ishraafahayti dhalinyaray gacmaha la isqobsadooy wadankan dadkala mugmogon.
Xafladan tan ee oo quruxda badan leh mayba laha ka dhawaayay walaalkan Sayid Axmed oo ku mid ahay dadkii dowka maybu ahaa dadkii Laascaanood iyo Ceergaabo laha ku barakicii, dadkii gurmudka inka horeeyey hansamey oo maybu ahaa jaaliyadda North America guddoomiyahan ahay.
Oo haddana uu ka Ilaahay qadari hortaan news hafadheedo una anta nibada iskala warsanan. May ku mid ahay ana dadkii Gaalkacyo roogi 35 ber muddo ku dhowaad ayaa meelasay roogni. Dhibaato badan meelaska dhiidi, laakiin garaba lan helay, alxamdulilah. Taas mayba laka helay iska hirinaan iyo isku warqaba laka helay. Ma war ciyaar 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 ka kooyo koro ama ka kooyo mahayna. Adduunkana mayba waa gacmo wada jira walka gooyayan la ree iska hirinaanta iyo saasan fayla. Antana hadda may ka aragahaya oo uu ka goobjoogan aha ama markhaatan ahaha dad walaal ee qalba fayla oo horumar iyo maybu ahaa iska hirinaan badan ani sameeyaan, horumar la taabado korona sameeyaan diyaar an ka aragahaya. Mayba lena insha Allah biidni Illaahi alkariim mayba waa hor an socda.
Sidoo kale maan mahadnaqay ururka mideynta reer Koonfur Galbeed iyo hay'adda Gundun. May muujiyeen dadaal dheeri ah. Eed eedan mahadsantiin dhammaantiin insha Allahu tacaala. Intaas ku bacda, Soomaalida guud jaaliyadda naftirshaa la shaqeey reer Koonfur Galbeed 2014 maraan Minnesotahan wareegi lahata hay'adda Arlaada Iidle waa ku bilaabay mahay xoghayaha mahay guddiga maaliyadda. Markii xoogoo khilaafana gali burburti, markaas ku dembe marka may go'aansan inaan shakhsiyadda walaan qobada koraan qobada shanti sano laha dhaafi iid walba barakacyaalka Baydhabo ilaa 150 cunug iyo iid walba intaan asxaabtay Facebook friendskeena aan wada dir message 20 20 10 10 ku aruuri iyo ciyaalka agoome kulle musharafka saasaan umaleeya yarka wariiga iyo Ruqiy Runjinaad iyo ka toosii jaray iyo feedbackna hayn gudbii jaran. Alxamdulilah, hata heer may maraha markii soonka la deera dadka inay xasuusiyaan yaran Sayid Axmed sanadkan caruurtii agoonta dhar maa u iibinaysaa. Markaasi marka aan bilaabay inaan beesada aruuri, alxamdulilah, ti oo socoto iyo dhibaataduni koyti wallan diyaar garoobi mahayna. Dadkun dad qaxootee mahayna, ganacsatahayn, dad maalqabeeno meel degan ahaayeen, laakiin maylka qobada yihiin marxalad iyago on diyaarsanayn. Ani dadkan weerag oo full message aan diray meeray niman yow hadda hooli ku hadalnahi follow up men suubi waysan bas shirkal nin bala miya leeyahay shirkaan iska koyni. Marka meernay next step guddi suubinay, guddi laan macnaha meelun qof la kala xisaabtamo lan fade la fade guddi suubinay. Adi guddiimo gudoomiye kawal dhan leeyahay hooli markaa bilaabnay. Alxamdulilah, gudoomiye ku-xigeenka lahaay sanadkan una shaleedaan guddigaan haynama aruurnay 160,000, 160,000, 163,000 aruurini beesadaasay. Kulle Shariifkana rooga, Ibraahimna rooga, diyaaradoogi baxaayan Gaalkacyo badinsha una dirni. Hargeysa may jartay dhowr qoys oo 40 qof ku koobanaayeen Ceel Afweyn oo la hadaleen go'doonka jaran. Ibraahimga beesanka amari 5,000 oo doolar dir Hargeysa diyaaradda ku saarin Baydhawan dirni. May kala jartayihiin markii dadka hata meel la sheegay daadgureen la sheegay, laakiin dadkaasi meel markii koon yoo baaba'san yihiin kooyaan xoolo lan gooryaay gibro ka jaraan, gibro birsho umulahaayan, gibro xaaladii may wahaa tacaalid gooni aan baahanyahin wal dignity kit la rabaa. Hataa Baydhabo markii la jeeyay yaan qeybani hada. Alxamdulilah, walaa dhibaato laha mari dadkii markii meel la sheegay hatana may naqatay inuuna dadkii jeebshool marka jaro ini beesa lan qeybi beeso oo 80,000 ku dhawaad eh, maya, 45,000 mar iyo 50,000 mar eh, 95,000, 5,000 mar eh, 100,000, 10,000 mar eh, 11,000 iyo Baydhabo shileeda ka qeybini marka diyaarado la isku dhalo ku taba beesada. Marka aruuris je culeys badan ee qaad xaqiiqatan 4 saac mise 3 saac minkun duri jari mas'uuliyad gaar ah saari dagaal badan galnay. Bani aadamka Soomaalida sidiyaba una ka dhex jarna hata Maraykanka inta badan dhaqaala markii abaaro dhan masaajidada la ku aruuriya, jamaacada ka jar masaajidka tukadaana, markii fundraising soo beesa dhiibana. Ebidkaana reer Koonfur Galbeed anna masaajid intuuna seeni abaarle ni dhiidaa dhibaato kale ni dhiidaa ma erna lacag in loo aruuriyaan rabnaa.